Ninkan waxa uu dacwad ku furay booliiska magaalo ka mid ah wadanka Maraykanka. Ugu dambeynna dacwadiisa uu ku guuleystay oo waxa magdhow ahaan loo siiyey, cadadka saxda waan sheegi doonaa, ee lacag ku dhow $1 milyan. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxa ay booliiska u geysteen iyo lacagtaasi ma isku qalmi doontaa? Marka aad sheekadan aan kuu sheegi doono ninkan ku saabsan aad dhegeysato. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Cismaan Oso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosubro. Mar kale waxaan kulaha ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Thomas Perez Junior. Junior haddii aad maqashan waxay ka dhigan tahay ninkan waxa uu wataa isla magaca aabihiis oo kale, laakiin yare ayaa loo raaciyey. Kule magac ahaan sidaas mararka qaar waa loo isticmaala. Ninkani sanadkii 2018-kii waxa ma aragtay dee ay wada noolaayeen oo isku guri deganaayeen aabihiisa. Haddaba ninkan ayaa waxaa soo gaartay dhibaato ay u geysteen ama ay u keeneen booliiska, isagoona markii horeba booliiska isaga raadsaday, macnaha si uu caawinaad uga helo. Thomas oo sida aan sheegnaba ay wada noolaayeen aabihiisa waayeel ayaa waxaa dhacday in aabihiisa xilli maqrib oo kale uu guriga ka tegay, taleefonkiisana uu ka tegay, oo wuxuu maaragtay de u baxay banaanka si uu usoo lugeysiiyo ama ay isla soo wada lugeeyaan eygii guriga u wada joogay oo caadiyan uu leeyahay Thomas. Haddaba waxaa dhacday marka saacad miya meelahaasi adi waqti kadib eygii keligiisa inuu guriga kusoo laabto, laakiin aabihii uunan la socnin. Thomas wuxuu siri, see camal odaygii maxaa ku dhacay oo kale? Haddana taleefonkiisa waa markuu siri wuxuu arkay taleefonkiisaba inuusan haysanin oo guriga uu uga tegay. Haddaba Thomas wuxuu yidhi, iska daa, dhib malah, meelahan oo kale iska soo marmaraya, odayaal iskala soo sheekeysanaya, uu imaan doonay. Balse waxaa dhacday odaygii inuuna guriga kusoo laabanba, oo waxay noqotay odaygii sidaas inuu ku waayo muddo adiga ku dhowaad 30 saacadood oo kale. Thomasna maadaama uu yahay qofka keliya markaasi odayga u dhowaa oo qofkii ugu dambeeyey arkena uu isaga yahay, oo eygii ay israaceen, odaygana uu soo laabtay, taleefonkii uu ka wici lahaa ama uu kala xiriiri lahaan uu guriga uga tegay, dee wax kaloo usoo baxay ma jirin ilaa iyo inuu booliiska la xiriiro una sheego inuu aabihiisa maqan yahay. Booliiskii ayaa sheekadii markii ay dhegeysteen oo ninkan uu sheegay way soo baxeen, waxay yimaadeen gurigii. Kadib markii ay ninkani wareysteen una sheegay in odayga uu eyga waday oo eygii keligiis uu soo laabtay, haddana taleefonkiisi uu ka tegay meeshaas, booliiskii shaki ayaa galay oo waxay is yidhaahdeen ninkan kolley waxbaa sheekadiisa isdaba marsan. Sidaa darteeda ninkii qof ayay ku dhaafeen oo ilaaliyo. Laba kale oo maaragtay dee sarkaal ama booliis ah ayagana waxay ugu dhaqaaqeen inay gurigii baaraan. Balse gurigii intii ay baarayeen waxay arkeen wax un oo maaragtay dee calaamad dhiig ah oo ay ka heleen roogii saarnaa jaranjarta. Kadibna booliiskii taas shakigooda ayay sii ballaarisay oo waxayba ka dhigtaba in ninkan Thomas ahaa ay soo xiraan oo saldhigga ay keenaan. Kadibna waxa ay ugu dhaqaaqeen waraysi, oo markii hore caadi ayay u wareysanayeen oo dhinacba dhinac ayay kasoo galeen, oo waxay yidhaahdeen, maaragtay dee adiga xaaladaada nooga waran. Xaaladiisu uga waramay oo isagii odayga sida isku ahaayeen ayay weydiiyeen, oo wuxuu sheegay in isagii odayga waxba dhiba aynan isku qabin, laakiin mararka qaar ay dhicaysay in ay isla murmi jireen oo kale waxyaabahaasi. Si kastay ahaato, dadkani marka meeshii ay odayga ka raadin lahaayeenba meel kale uma soo bixin oo ninkan ayay is yiraahdeen qofka uu odayga ku maqan yahay waa qofkani. Balse ninkan Thomas oo la wareysanayo meesha fadhiyo waxa uu leeyahay markaa xaalad dhimireed, xaalad dhimireed oo waalan yahay, macnaha wax iska dili kara maahan, laakiin waa nin daawo qaato, macnaha oo maskax ahaan depression iyo waxyaaba saas ah ayuu markaasi qabay. Kadibna ninkan siday u wareysanayeen xaaladii ayaa stress gelisay oo waxay noqotay markaa inuu yidhaahdo, war aniga xaaladaas aan ku suganahay, isiiya walba daawadeeda aan qaato oo waxay iga caawinaysaa markaasi inay i dejiso oo aniga dhan si kale ayaan dareemaya. Balse labadii askari intay isfiirsheen ayay yidhaahdeen, tolow ma laga yaabaa in daawada uu qaataba ninkan mararka qaar ay ka dhigto inuu reaction kala bixiyo ama ficilo aan loo baahnayn uu qaado, ka dhigi karta xitaaba mid aan ka shakisannahay oo ah inuu odaygaba dilay? Kii kalena uu ku raacay, wuxuu yidhi, allelehe, runtaad way noqon kartaa. Sidii ayay haddana waxay noqotay inay cadaadis kusii saaraan. Daawadii way u diideen, waxayna haddana kusii kordhiyeenba su-aalihii oo ay weydiinayeen oo ay leeyihiin, okay, xaaladaada waan fahmi karnaa, waan ku dareemi karnaa, mararka qaar qofku waxbaa ka qaldami karo, laakiin inoo fududeeyo, noo sheeg, odayga adigaa dilay soo ma ahan? Ninkan stresskiga ku batay oo wuxuu leeyahay, aniga odayga ma dilin, see wax idinkugu sheegaa? Balse kama dhegaysanayaan weli, oo xitaa waxay sameeyeenba in ay gaari intay kusoo qaadaan ay wareejiyaan magaalada ama agagaarka isaga uu deganaa, ayagoo leh markaasi, haye, xitaa waan kuu fududaynayna, sheeg xageed ku riday ama ku tuurtay odayga meydkiisa, anagaa soo qaadayna. Ninkan weli wuxuu leeyahay, warsee wax idinka yihiin adin, aniga aabahay ma dilin, waxaasna igama suurtoobaano, ma samayn karo. Haddana way soo qabteen, saldhigii ay kusoo celsheen iyo qolkii ay ku wareysanayeen. Waxay is yidhahdeen haddana tacticga ama sheekada u bedela. Waxay sameeyeen in Eygiisii ay u keenaan. Ninkan de maadaama uu eygiisi aada u jecel yahay oo xaaladda lagu hayana xaalad oo isaga ahaan markaasi silca ku ahayd ay tahay, eygii ayay xitaa marka qolka la isaga baxay wuxuuba la hadlayaba eyga. Markay kusoo laabteen waxay leeyihiin, "Bal hadda fiiri, eygan xitaa laftirkiisa wuxuu sidan u yahay oo ugu moraal dilacsan yahay waxay tahay inuu ku arkayay marka aad aabahaaga dilaysay," oo isna sidoo kalena dee ay guriga ku wada noolaayeen. Oo waxay yidhahdeen xitaa eyga traumada uu arrintaasi ka qaaday darteeda, waxay leeyihiin weji kale inooma harsano ama wax kale ma qaban karno ilaa iyo inaan eygan laftirkiisaba aan dilno, nafta dhaafino, u fududeyno maahane. Haddii kale waxaa laga yaaba isaga laftirkiisaba inuu dadka cuno ama dadka dilo. Ninkii Thomas ahaa intii ayaa haddana kusii noqotay walbahaar kale oo waxaaba ku dhacayba mental breakdown, oo ma aragta dee waa sida muuqaalkiisa aad ka arkayso, xitaa timaha inuu gacmaha isaga siibo oo kale u raba. Oo weli haddana saasay tahay daawadiisii ayuu ka baryayaa, balse ma dhegaysanayaan oo waxay leeyihiin, "Maya, ma jirto, daawo ma jirto." Waxaa kasoo wareegatay in ka badan 15 saacadood inta Thomas lasoo gelshay qolkan lagu wareysanayo, su-aalaha daranna lagu weydiinayo, isaga ahaana dee ciqaab ama jir dil maskaxeed u ahaydba. Booliiska ama dembaariyaashiina waxay la yimaadeen markii dambe taajika oo been ah, taasoo marka ay ku yidhaahdeen, "Waxaan soo helnaba meydka aabbahaaga oo macnaha jarjaranoo midi lagu dilay, sidaa darteedan adiga ayaa dilay, waan ku ognahay, ee issheeg." Markaa dee ninkana maadaama ay silciyeen oo ilaa iyo dhinac walba ay kasoo mareen, markii dambe wuxuu yidhi, "Aniga marka aan daawadeydii cunay kadib ma garan karo waxa aan sameeyey, sidaa darteedana waa laga yaaba inaan dilay." Waa laga yaaba maahane ma dishay, annaga aragnay ileen yani wax walba inay cad yihiin oo odaygii aad dishay oo sooma dilin. Wuu qirtay markii dambe oo wuxuu yidhi, "Ha, aniga ayaa dilay." Kadibna booliiska waa sida ay rabeen oo waxay yidhaahdeen, "Okay, ugu dambeyn ninkii waan kasoo saarnay dembiga uu sameeyey oo waxa waaye waa kasaa." Qolkii ayayna uga baxeen. Qolkii markii ay ka baxeenna dee Thomas xilligaas ahaan dee ma xitaa kala garanayo inuu aabihiis dilay iyo inuuna dilin. Sidoo kalena waxay u sheegeen in eygiisa maadaama oo xaaladahan uu arkay ay dili doonaan, oo wuxuu is yiri de bes maxaadba ka noolaanaysaa oo kale. Markii ay ka tageen wuxuu bilaabay markaasi inuu kabihiisa xargihii ku xirnaa oo kale intuu soo qabto oo isku xiro labadoodabana uu kursiga ku hoos xiro, uu sameeyo farsamo uu markaasi qoorta intuu isaga xiro xarigaasi uu isku dili karo. Balse isagoo processkii ku jiro oo aanaynu weli u suurtagelin ayaa qolkii kaamiradaha intay soo qabteen lagu soo orday, sidii ayaa lagu badbaashay. Kadibna waxay is yidhaahdeen de qofkan wuu bawaalan yahay. Kadibna waxay noqotay in la geeyo xarumaha dhanka dhimirka. Kolley sheekada qaabkan u sheegay ahaan marka aad ka fiiriso dee waad og tahay in ninkani dembi lagu haysto, odayga uusan dilin, laakiin su-aasha waxay tahay, odaygii aaway? Haddaba waxaa dhacday booliiska markii ay ninkani geeyeen xarunta dhimirka in ay la soo xiriirto Thomas walaashiisa ahna sidoo kale odayga maqan gabar uu dhalay. Waxayna tiri, "Aabahii wuu noolyahay, wuu fiican yahay, dhibaato ma gaarsiisano, aniga ayuu ila joogaa." Aabihii marka muxuu sameynaya? Sideena arrintaasi ku dhacday? Aabihii caadiyan xaaladiisa waxba kama qasneen oo teleefonkiisa inuu ka tago wax caadi ayay la ahayd, maadaama dee qof iska waayeel uu yahay, teleefonna saas ahmiyad gaara umana lahayn. Eygana maadaama uu guriga yaqaanay ayuu iska soo fasaxay, sidaas ayuu guriga ku yimid. Ninkan odayga ahna wuxuu iska aaday xilligaas ahaan islaan kale oo ayadana markaasi ay saaxiibo ahaayeen, kolley saas la iska dhehe, gurigeeda. Saacado oo kale markuu joogay kadibna odaygani wuxuu iska go'aansadayba inuu tikid jarto, elboorka aado, iska aado gabadhiisan hadda lasoo hadli doonto booliiska. Booqashadiisaas uu gabadhiisa booqanaya qofna umuuna sheegin, balse booliiskii markii oo arrintani loo sheegay Thomas weli intay u tageen mayna dhihin odaygii ayaa noole soo bax. Dee saacado kale ayay markaasi kusii daayeen ilaa iyo 30 gaarayo inuu meeshii ku jiro. Ugu dambeynse markii dee oo la ogaaday in arrinta ay ku haystaan ay qalad tahay, sidii ayaa markaasi lagu soo daayay Thomas, meeshii looga soo saaray, gurigiisana kusoo laabtay. Marka odaygii aabaha ahaay oo wiilkiisaba lagu haystay aabaha adig ayaa dilay ayaa aada uga xumaaday dhibaatada loo geystay wiilkiisa, uuna ku ogyahay in xaalad dhimareed yar uu leeyahay oo qurux badnaan lahayd macnaha in si naxariis leh loola dhaqmo. Kadibna odayga wuxuu go-aan ku gaaray inuu dacwad ku furo booliiska magaalada Fontana oo maaragtay de ka tirsan stateka California. Guud ahaana daraasadda aan akhriyay ayaa waxaan ku arkay in waxaa la yidhaahdo qirashada beenta ah ay jirto. Marka la yidhaahdo dembiilayaasha la xukumay ama lasoo xiray, kuwaasoo aanay jirin kaamirad qabatay ama in oo maaragtay de waraysigii ugu horreeyba ay ku sheegtaan ama markhaatiyaal ama waxyaabahaasi oo kale, oo ay noqoto marka in waxyaaba aan caddeyn lagu haynin laga wareysto, maaragtay de sidaas looga soo saaro, 25% ka mid ah ilaa 27 intuu dhexeyso ay yihiin dad oo maaragtay de wixii ayagoona sameynin qiranayo, sababtoo ah wixii oo noqonayo waxayna xamili karin awgeeda ayaa waxaa la yidhahdaa markaa ku dhowaad muddo 15 saacadood ilaa 20 saacadood intuu dhexeyso waxay noqotaa markaa inay qirtaan oo yidhahdaan, "Bal hal mar waxaan idhaafiyo, okay, waxaad sheegaysaan oo dhan waan sameeyey ama xitaa ma garan kara inaan sameeyey." Dadka inta badan saas noqda waxaa la yidhi waa dadka IQ-gooda hooseeyo ama dadka xaalad dhimareedka leh oo macnaha aanan iska celin karin ama aanan ka jawaabi karin su-aalaha booliiska ama dembibaarayaasha oo dee ahba dad professional shaqadooda.
Ay tahay ay weydiinayaan. Adiga si kastay ahaataba, ugu dambeyn Thomas lawyer ayuu qabsaday, dacwadii ayuu qaaday. 18-kii arrintaas markii ay dhacday bishii Agost oo ay kasoo wareegatay 6 sano ayaa hadda dhammaadkii bishii Agost aan soo dhaafnay meelahaasaan u malaynayay, waxay noqotay in magaaladaasi ay magdhow siiso, magdhow lacageed oo gaarayo $900,000 dhibaatadii loo geystay, ayadoo lawyerka ninkan uu qabsaday markaasi uu arrimo badan uu ka gudbiyey oo tacadi oo ninkan loo geystay, oo ay kamid tahay in booliiska ay been sheegeen oo yidhaahdeen meydka aabaha ayaan helnay, in oo maaragtay daawadiisa ay ka celshaan, taasoo la yidhi xitaa haddii oo run uu aabihiisa u dili lahaa, still inay daawadiisa ninkani ay ka celshaan xaquma lahan, iyo adiga qodobo badan oo marka laisku dardaray qaarkood xitaa ay inkireen oo yidhaahdeen macnaha anaga waxaas ma sameyn. Laakiin ugu dambeyn adi ninkani intaasi ayaa lagu raalgareeyay ama magdhow ahaan loo siiyey. Marka waa su-aashii bilowgii, ninkan dhibaatada loo geystay iyo lacagtaasi ma isku qalmaan? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa nabadaada.